Maanta ujeediin waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna.
Waa markii ugu horreysay oo ay wada kulmaan fanaaniinta rapka xoogga ku haysata ee Sharma Boy iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Dalka Maraykanka ayay ku wada kulmeen, waxa ayna sanadkan cusub dhigi doonaan show cajiiba, kaasi oo ka dhici doona dalkaasi Maraykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Ilkacase Qays oo markii ugu horreysay qiray in Sharma Boy uu yahay legend, welibana uu yahay qofka bedeli doona booskiisa. Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa Ilkacase Qays sidoo kale Sharma Boy hadallada is adeegsadeen. Sharma Boy oo si cajiiba u hadlay, hadal lama filaana ayuu sheegay, kaasi oo ku saabsan Ilkacase Qays. Qodobadaas ayaan eegi doonaa intaan ku guda jirno muuqaalkeena. Ee marka hore like saar muuqaalkan si saaxiibo badan oo Ilkacase iyo Sharma Boy taageero uu gaaro. Haddii aad adig ka mid tahayna, soo dhawow, subscribe channelka inoo saar. Muuqaalkeena ayaana si toosa u gudagalaynaa.
Joogtiin maanta ujeediin waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkiinii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikidada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay gadmay, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriireysiin. Dhammaan waxaa idiin sheegaayo boqorka rapka.
Thank you, thank you guys. Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan umalaynaya aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan teamka Zow.
Ilkacase Qays iyo sidoo kale Sharma Boy ayaa markii ugu horreysay waxay ku kulmeen dalka Maraykanka. Labadan shaqsi waa labada ruux ee isku haysata fanka, gaar ahaan dhinaca rapka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirta hadalhayn fara badan oo ku saabsan in labadooda uu ka dhexeeyo dagaalkaasi oo sababay in labada fanaan hayso lidiis ku ah inay soo kala qaadaan. Balse labadan shaqsi sanadka cusub waxaa mideyn doona amba 31-ka bishan show ay ku qaban doonaan Minneapolis, showgaasi oo ah mid lala yaabo amba cajiib noqon doona, iyadoo hadda loo sii sameynayo hordhacyada ku saabsan showgaas. Ilkacase Qays sidoo kale Sharma Boy waa markii ugu horreysay oo nolosha ay ku kulmaan amba ay is arkaan kadib markii ay heeso iska soo horjeeda ay wada qaadeen. Dad badan ayaana aaminsanaa in labadoodu dagaal xoogan uu ka dhexeeyo. Dalka Maraykanka ayuu Sharma Boy ku sugan yahay ilaa iyo hadda, Ilkacase Qaysna waa uu ku sugnaa dalkaasi, balse chance iskuma helin in ay wada kulmaan amba hal meel iskugu tagaan, balse showgaasi ayaa kulmiyey.
Joogtiin maanta ujeediin waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkiinii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikidada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay gadmay, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriireysiin. Dhammaan waxaa idiin sheegaayo boqorka rapka.
Thank you, thank you guys. Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan umalaynaya aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan teamka Zow.
Marka ugu horeysa Sharma Boy ayaa hadalka qaatay, isaga oo sheegay amba ku tilmaamay Ilkacase Qays inuu yahay boqorka rapka, taasi oo dad badan ay ammaaneen in Sharma Boy uu u garto qofka fankaga soo horreeyey oo ah Ilkacase inuu yahay boqorka rapka, maadaama Ilkacase in ku dhow 20 sano uu ku guda jiro fanka, Sharma Boyna uu yahay carcar soo baxaya amba muddo sannado kooban uu ku jiro fanka. Sharma Boy ayaa marka ugu horeysa hadlaya. Waxaa xigi doonaa fanaanka Ilkacase Qays. Ilkacase Qays waxyaabaha uu dul istaagi doono waxaa ka mid ah in Sharma Boy uu ku tilmaamay inuu yahay qofka bedelaya booskiisana loo helay bedel sax ah. Sida uu sheegay, aad buu u ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay Sharma Boy inuu yahay legend, taasi oo ku muujinaysa in Ilkacase Qays uu qiray in Sharma Boy uu yahay nin aan waxba laga qaban karin, fankana sanadkan aad u haysta, welibana uu yahay qof amba fanaan soo baxaya oo weliba dadka kalsooni badan ka dhex abuurtay. Aad buu ammaanay, waa uu ku dheeraaday Ilkacase Qays in uu arrimo muhiima oo weliba Togan ka sheegayo Sharma Boy. Bal nala daawada muuqaalkan oo aada u xiiso badan, oo weliba aan filayo ina aad kaga heli doonto amba uu kuu soo jiidan doono, maadaama Sharma Boy sidoo kale Ilkacase Qays ay kulmeen, welibana ay labadoodaba aada isku ammaanayaan. Bal nala daawo.
Joogtiin maanta ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkiinii iyo annaga habeenkeennii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikidada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay gadmay, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriireysiin dhammaan. Waxaa idiin sheegaayo boqorka rapka.
Thank you, thank you guys. Shanta Soomaal meel walbaad joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan umalaynaa aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan teamka Zow.
Joogtiin maanta ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkiinii iyo annaga habeenkeennii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikidada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay gadmay, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriireysiin dhammaan. Waxaa idiin sheegaayo boqorka rapka.
Thank you, thank you guys. Shanta Soomaal meel walbaad joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan umalaynaa aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan teamka Zow.
Joogtiin maanta ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkiinii iyo annaga habeenkeennii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikidada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay gadmay, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriireysiin dhammaan. Waxaa idiin sheegaayo boqorka rapka.
Thank you, thank you guys. Shanta Soomaal meel walbaad joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan umalaynaa aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa.